Siwaaqroon, Siwaaqroon, it's not easy wey, it's not easy. Beel reer bariya oo tignikada intaa tira la eg miiska inta kaash saadhay 10 beri gudahood inta qaybna ku iibisay qaybna lahayd ma jirto wallah. Midda kale, beel lamida beelaha kale waxay kaga duwan yihiin, waa beesha keliya ee laba booyadood ciidan ku dhaansan yahay oo shidaala. Waa beesha keliya oo labo haddii alla ku reebay baabuura waaweyn ba ciidanka saadkiisa ugu soo dhamaystirnay. Waa reerka keliya oo haddii ay Dhulbahanto u tagaan, Dhulbahanta ay hilib ka doonayn, waxooda wata, kalluunkoodii bay qasaca kusoo rorteen kalluunkoodii. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reerkii Siwaaqroon ahaa. Waa dul istaagi doonaa Siwaaqroon. Siwaaqroon, Siwaaqroon is not easy, is not easy. Wax allaala waxay hayeen maanta ina diina cind Allaha islaam, ina diina cind Allaha islaam. War waxaan ma bari miyaa soo guudhay baa isni, ma bari oo dhan baa soo guudhay? Hal beel maaha waxaani. Waa dul istaagi doonaa Siwaaqroon. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Faysal Cali Waraabe, Faysal Hundhuq, Faysal Hundhuq. Maalin kasta Isaaqow Faysal ma waxaad ugu soo labistaan, usoo istaajisaan? War calaacalka badi, calaacalka badi. Balin hartigu xoogaa dib u istaago. Nay nay nay. Waa dul istaagi doonaa calaacalka Faysalna. Aan ku hormaro reerkii Siwaaqroon ahaa. Haddaan horay u idhi abeesadii ay noqdeen oo baridaa looga soo tegey, maya, shaqadaas waa dhigeen. Shaqadaas dadkii lahaa bay ku wareejiyeen, dadkii lahaa oo caadi u lahaa bay ku wareejiyeen. Beeneeye iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Wandha Warweyn iyo Iswasna iyo haddii alla kura shalaan degnay iyo Furkucaag iyo dadkaasaa shaqadaa iskale dhe. Waxay abeesa dil iyo haddii alla ku roon yahay xaafadahoo la waardeeya, dadkaas iskale dhe. Nimankaasi waa dhaqaaqeen maanta. Weliba Majeerteenka kale waxay kaga duwan yihiin baabuur wada xaadiya oo saa inta lacag loo dhigay, dollar loo dhigay, cash la cash gareeyey, qoryo wada xaadiya iyo wiilal saa ugu galoolan. Hal urur bay direen, hal urur, hal urur bay maanta dhaqaajiyeen. Ina diin cind Allaha islaam, hiil walaal bay kaga qayb galeen. Siwaaqroon halkaa cimaamada idinka siin mayo, xaalmarina idinka siin mayo. Meeshaan idinla rabay maantaad joogtaan. Meesha waxaan lahaa war tolka ayaysan seexan baan islahaa. Waxaan idiin karbaashayay war tolka ayaysan seexan oo isdhihin laydima baano, meesha tol badan baa jooga oo isku halayn, yaysan u seexan baan islahaa. Waxaan islahaa yaysan wabeenaye iyo iswasna iyo gunuf gaanuf iyo yaryarkaas yaysan ag fadhiisan baan islahaa, yaysan ag fadhiisan oo kasoo agtoosin baan islahaa kuwaas oo aysan u ekaan, yaysan u ekaan baan islahaa, oo dabeecada wabeenayaha iyo firkucaaga iyo yaysan yeelan baan islahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Intaan rabay, meeshii aan rabay maantaad joogtaa. Hilbaha waaweyn ba awal ba ahayd, dadka qaarka salaa ahayd. Weligiisna Majeerteen dagaal uu galay oo aad ka maqan tihiin ma jirin. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday hiil noqoto, hadday hoo noqoto, hadday taariikh noqoto, Majeerteen meel uu galay oo aad ka maqan tihiin ama xataa dagaal ka maqan tahay xataa ma guulaysan Majeerteen. Marka meeshaan idinla rabay maantaad joogtaan. Tolkayow, Allaha idin karaameeyo. Anigana waa soo wanaajiseen oo waa iga dhisteen reerkii. Haddii alla kuu royo idinku reer kale waa toosiseen oo Ilaahay kama dhigin Furkacaag iyo Wabeenaye kama dhigin iyo Ismaaciil Saleebaan iyo kama dhigin. Maasha Allah, abeesada dadkii lahaa baad u dhiibteen, waa shaqo tagteen. Mid baa idin leeyahay marka, horta weli idima daawasiina waxay maanta ciidan sii daayeen. Waqti la daaw. Siwaaqroon, Siwaaqroon, it's not easy wey, it's not easy. Beel reer bariya oo tignikada intaa tira la eg miiska inta kaash saadhay 10 beri gudahood inta qaybna ku iibisay qaybna lahayd ma jirto wallah. Midda kale, beel lamida beelaha kale waxay kaga duwan yihiin, waa beesha keliya ee laba booyadood ciidan ku dhaansan yahay oo shidaala. Waa beesha keliya oo labo haddii alla ku reebay baabuura waaweyn ba ciidanka saadkiisa ugu soo dhamaystirnay. Waa reerka keliya oo haddii ay Dhulbahanto u tagaan, Dhulbahanta ay hilib ka doonayn, waxooda wata, kalluunkoodii bay qasaca kusoo rorteen kalluunkoodii. Halkaa waxa suubaan iyo daraaqad maraysa oo kartoon ugu jidha xisaab male. Kalluunkoodii baa horta ku rarteen. Xataa ma rabaan walaalahooda ay u hiilin markay u tagaan inay hilib iyo ka dhameeyaan ma rabaan, sida Majeerteenka kale. Ayagu kalluunkoodii bay qasacadaysteen. Yaa samayn kara waxa? Siwaaqroon baa samayn kara.
Yaa samayn kara? Siwaaqroon baa samayn kara. Yaa dhihi kara inta gurmadaan xataa uma baahnin waxaan cunno oo daasadooda kalluun ku guran kara? Siwaaqroon, Siwaaqroon, Siwaaqroon is not easy. Tolkayow, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waana karaamayseen. Magac Harti baad karaamayseen, magac Daarood baad karaamayseen, magac Majeerteen baad karaamayseen. Meeshaa idinla rabay maantaad joogtaan. Ilaahay idinima ekaysiin Wabeenaaye iyo Furkucaag iyo Ismaaciil Saleebaan iyo aan iswasnay war dhagar weyn iyo Ilaahay idinma ekaysiin. Waxaasaan diidayna u ekaataan oo berri kamaan la yidhaahdo halka ayaa joogay Wabeenaaye iyo haddii aan ku rooyahay iyo Siwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan iyo tiradaas abeesadilayaasha in la idinku daraan diidanaa, in la idinku daro baan diidanaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ka soo dhaqaaqdeen, waa ka soo dhaqaaqdeen. Taasaan idinku ogahay. Guulaystaan idin leeyahay. Dagaalkuna hadduu macaaya mar haddaad soo gasheen Siwaaqroon, waa qabaa in Burco minon galayso. Burco Berbera ma sheegin, laakiin Burco in lasla dhaafayo waa huba. Burco in lasla dhaafayo waa huba, waa huba mar haddaad soo gashay. Intaasaan kaga gudbiya Siwaaqroon. Guulaystaan idin leeyahay. Allah idin karaameeyo. Sidaa ii karaamayseen Allah idin karaameeyo. Karoga loo saar. Qodobka labaad aan gelaya waxaa weeye Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Hundhuq, maanta afku furta, afku furta. Maalin Alla keeno Isaaq wax kale maanta hadda ma hayaano. Subax Alla keeno Isaaq waxay dhahaan Faysal, war Faysalow, bal calaacal maantana, bal in Daaroodkii ama nimankii Harti ahaa ay calool jacaan. Markaasoo istaaga, "Xasanow, Xasanow, hubka halkaa yaacaya markii berri annagana laku dilo, berri adigu kusoo aadaya, hubka aan burburino, Xasanow." War Xasan muu baa burburin karaa? War ba dhegeysta hadalkiisa, dhegeysta hadalkiisi, bal dhegeysta. Garaa Jaamacow, ila Jabuutaawiyow, Garaad Maxamed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciilow, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ciid mubaarak buu ku bilaabay. Aanu dadka soo celiya, ka saara dadkaan meeshaan u dhalan. Alla niyo wuxuu markuu nasakh yahay niyo waana soomanahayo, aada uma fogaan karo, laakiin waxaan ka sheegaba hadda dembi ma aho, waaba runba. Faysal waa faaruq, waa qof nasakhan. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, Faysalkaas hundhuqa ah ee Isaaq iyo ninkuu leeyahay ka saar magaalada waa aniga Ayuube iyo aniga yaa u dhashay meesha Laascaano? Isaaqu inay ayagoo dhan ba dad makfiradala ay yihiin. War Laascaana markii la joogo aniga iyo Faysal Cali Hundhuq yaa u dhashay? Maskaxdiisa waa geli laadahay. War Isaaq baa tahay, war reerku mugacalaa horta. War toos waxaad tidhahdaa Daarood baa nahay dhah, oo waxaad tidhahdaan Dhulbahantaana dhalay dhah, Dhulbahantaana dhalay. War abtiriskaa khaldinida. Laascaano wiilka Dabacayuun iyo wiilka Majeerteen yaa iskale? Burco markaad joogtid wiilka Habar Yoonis ka Habar Jeclaya Majeerteen yaa leh iyo Dhulbahanta yaa leh? Dhulbahanta Burcayala leh. Waxaan cawaanta waa ku dambaabaynaaye. Wax kasta waxaa iga sii daran ninka la yidhahda Xasanow, Majeerteen taangiyaal bay ku kusoo baalkeeyeen, taangiyaal bay wataan, Laascaana kusoo gurmadeen, taangiyaashaas beri aday kusoo aadayaan, waxaan wax ka qabo. Xasan muxuu qaban karaa? War Xasan, war niman yaho midaa idin sheego. Isaaqow, Isaaqow, dhegeysta. Xasan iyo Hawiyaha aad habeen Alla keen u calaacalaysaan, argagixisadii aad ku beedheen, argagixisadii aad u geyseen ee aad godhabada u dhiibteen, inaad Diiriyey, ina Godane iyo Ibraahim Afqaan bay la daalaadhacayaan. Awood ay idinkugu soo gurmadeen hadday Irir Samaala noqon lahaayeen iyo hadday urur noqon lahaayeen ma hayaan. Ayagaa naftooda u yaaban, argagixisaa ku abuudheen, argagixisada aad ku abuudheen ayay la galgalanayaan. Hadday arabtaan inay isoo gurmadaan, argagixisada ka soo saara, argagixisada o dhan soo baxdha. Adigii baa nimankaa mashquuliyey Hawiye, argagixisada udadhay ku mashquulsan yihiin. Maxaa marka rabta? Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo haddii Ala ku royahay iyo Ceeldheer iyo inta udhaxaysa saa iskaga da wareegayaan Hawiye, ilaa Qaayib iyo ilaa dhul Habargidir ilaa Hobyo, maxaa ilaa Xaradheere, maxaa yaalla la wareegayaan. Argagixisadii aad ku beedheen ayay la dagaalamayaan. Marka nimanka aad dilayseen baa la soo gurmaday, xaggay ka dhacdayay? Xasanow, taangiyaasha, taangiyaasha. Xasan igama kaa celin karo. Xasan asagaa tiisi la yaaban, asagaa gabdhihiisii godhob ka celcelinaya, asagaa godhobkii awdi dhan ina Diiriye haddii ala gabdhihiisi ka siibaya. Marka Xasan janis ma uu hayee, calaacalka naga daayay. Arrimo maalmo dagaal baa lagu jiraa. War dagaalka xamila, war xamila.
War wuxuu adkaysi xumaa kaale maxay yihiin? War Isaaq kaale maxaa idinka abuura? Adkaysi xumidiina jilecsanidiina nimayo. War maalin alla keeno Faysal iyo mid la Faysal Dhulbahanto ku haynine, daangigo ku haynine, ishii baa idin qalloocataye. War dagaalka xamila oo is adkeeya, waa kala sad qaadaynaa beriya saa dambe wuxuu loo gaaro ya waa kala sad qaadaynaa. Dabada adkaysta, baca ku xirta, is adkeeya. Haddii aana ku roo yahay ama haddaad nabad qabtaaye dareera, inkastoo aana ku qanacsanayn walaalayaal inaad dareedhaan, oo haddaad dareedhaan awoodaha iyaga lagu weeraraya hadhow. Inaan kala harnaa fiican. Marka inaan kala harno, almiidaano waasac inaan kala harno oo naloo fagaareeyo. Dagaalka weli waa la diyaariyey, daroomo waaweyn baa la diyaariyey oo haddii aana ku roo yahay lagu kala haro oo ay Hawiyaha iyo Raxanweynta ay daawadaan si albitrayaal noqdaan ayaa la diyaariyey. Marka diyaar garooba walaalayaalow, isdiyaariya, beri ama saa dambe waa kala baxaynaa. Calaacalka naga daaya. Xasano, Xasan, Xasan waxba kuma tari karo, kuma soo socdo, naf kuma geli, waxba kuma tari karo. Wax uu ku tari kara male. Muxuu ku tari karaa maanta Xasan? Xagee kuu soo mari karaa Xasan? Anaa halkaa kugu dhegay, anaa dhaqaali kaa jaray, anaa kugu heeraanaysan, anaa ku kudaya, anaa Ismaaciil Cumar Geele kuu geynaya. Laangaabkii laangaabku dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ee dadkiisuba ay dhammaayeen baan kuli magaalada Boosaaso la ekaa baa wada degaysaan. Isaaq Somaliland waa ka guuraysaan. Halkaan hartiga annaga hartigaa tirada ka badan nama qaado meeshaan, annagaa degayna. Iska bax walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geele idigeena, asagaa badiya, asagaa la dega oo badiya. Soomaaliya lama kala goynayo dhulkan, Dhulbahantaaba qaadanayaba oo Soomaaliya ku darsanaya. Somaliland waxa la yihahdo maamul goboleed noqonaysa, Dhulbahanta laleeyahay, saasay noqonaysa. Annagu ilaa Hargeysa qabsanayna, idigu iska baxa. Waxaad tagaa meesha la yihahdo aadan nimankaa la u taga, Ismaaciil Cumar Geele u taga. Asaga Khadra Cumar Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele siilkooda iyo guskooda kala ilaaliya, saasay ku fiican tihiin. Iga daaya calaacalka. Faysal Cali Waraabe, futada dhagax gasho oo is adkee. Xasano waa ku hayn, waxba kuma uu qaban karo, wax uu ku tari kara Xasan ma jiro. Aamin oo niyadaada geli. Xasan wuxuu la daala dhacayaa Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud oo adigu aad argixisad ku abuurdhay. Is adkeeya marka.